Waxaan leeyahay xaquuqul insaankana Soomaaliya indhahow kala qaaday. Shalay say ahayd maanta ma ahan, doraad say ahaydna shalay ma aheen. Maanta indhahu kala qaaday. Waxaa loo sameeyey guddi xaquuqul insaan, waa ogtihiin. Waxaan u malaynayaa markaan wixii ka dambeeyane xaquuqul aadanaha shaqooyin badanaa u yaal oo xataa doorashooyinka ay ka mid tahay in ay ka ilaaliyaan dhinaca xaquuqda aadanaha. Marka doorasho qof iyo codna waa la aadi doonaa hadduu Alla idma. Aadaa u mahadsan tihiin, waa aadaan idinkaga mahad celinaa. Farxaddayda wax la soo koobi kara ma aha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.